Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkani waa All Banaadir Online. Waa 22-ka bisha 12aad sannadda 2020. Kusoo dhawaada wararka 24-ka saac ee All Banaadir Online. Qodobada aad ku daawan doontaan wararkeennan waxaa qayb ka ah musharaxiinta mucaaradka oo kulan xasaasiya ku yeeshay Muqdisho, kaas oo lagaga hadlay qodobo muhiim u ah dadka iyo dalka. Korneyl Masdile oo wacad ku maray in uu dalka ka xoreyn doono dowladda Soomaaliya kadib markii weerar culus lagu qaaday hoygiisa Muqdisho. Cabsi xoogan oo ka taagan Gaarisa kadib markii Al-Shabaab ay gudaha u galeen dalka Kenya. Akhbaaraadka caalamka intiisa kale aad ku daawan doontaan warkeennan waxaa qayb ka ah madaxii suxufiyiinta gobolka Kensi oo lagu dilay dalka Afghanistan iyo booliska waddankaas oo wacad ku maray inay gacanta kusoo dhigi doonaan kooxihii ka dambeeyey weerarkaas. Daawadayaal, intaasi waxay ahaayeen qodobadii ugu waaweynaa wararka 24-ka saac ee All Banaadir Online. Iminkii haatan u diyaar garooba daawashada iyagii oo intaa ka faahfaahsan. Korneyl Masdile ayaa wacad ku maray in uu dowladda ka xoreyn doono dalka kadib markii weerar culus lagu qaaday hoygiisa xilli uu ka maqnaa. Korneyl Maxamuud Axmed Masdile oo habeenno ka hor hoygiisa ay weerareen ciidamo isugu jira Haram Cad iyo Gaashaan oo ka tirsan NISA ayaa waxa uu sheegay in weerarkaas uu ahaa xadgudub, islamarkaana wixii ka dhasha mas-uuliyaddooda ay qaadi doonto madaxda dowladda Soomaaliya ugu sarraysa. Korneyl Masdile oo waraysi siinayay warbaahinta ayaa waxa uu sheegay in gurigiisa laga afduubtay saddex askari iyo sidoo kale laba qof oo shacab ah, sidoo kalena laga qaatay hub iyo agab kale oo ciidan oo guriga u yaallay. Sargaalkan ayaa sheegay in la qalqalgeliyay dadkii ku noolaa hoygiisa, isla markaana khatar loo geliyey in lagu dagaalamo guriga gudihiisa, balse uu amray ciidankiisa in aysan dagaalamin. Duulaan argagixiso ayuu ahaa, waayo aniga taliskayga looma sheegin, cid ii wacday oo aan war ka diidana ma jirto, waaran lama wadin, sidaas darteed wixii ka dhashay dowladda ayaa ka mas-uul ah, ayuu yidhi Maxamuud Maxamed Masdile oo ka tirsan saraakiisha ciidanka militariga dowladda Soomaaliya oo hoygiisa la weeraray. Korneyl Masdile ayaa sidoo kale sheegay in dowladda Soomaaliya uu ka filayay weerarkan, maadaama horey loo weeraray saraakiil kale iyo mas-uuliyiin iyo siyaasiyiin Muqdisho ku sugan. Waan ka filayay weerarkaas, balse ma moodeen in uu sidaas u dhacayo. Waxaa ii muuqato in dad gaar ah la beegsanayo iyo in dalka uu u baahan yahay in la xoreeyo, waana xorayn doonaa, ayuu yidhi Masdile. Isagoo sii hadlaya ayuu Masdile waxa uu iska fogeeyey in uu ku lug lahaa dagaalkii maalmo ka hor ka dhacay magaalada Muqdisho, inkastoo wararka qaar ay sheegayeen in isaga iyo saddex kale oo sargaal uu dagaalkaas u dhexeeyey. Korneyl Masdile ayaa waxa uu shaaca ka qaaday in ay jiraan saraakiil kale oo sidaan oo kale loo beegsanayo, kuwaas oo Muqdisho baxsadka ah. Keligay ma ahan, laakiin dad kale oo saraakiil ah ayaa lagu raad joogaa, balse wax aan colaad ahayn lagama faa'iidayo, ayuu yidhi Masdile. Madaxda dowladda Soomaaliya ayaa la sheegay in ay amar ku bixiyeen soo qabashada afar sargaal oo saddex ka mid ah ay ka tirsan yihiin militariga Soomaaliya, halka kan kalena uu ka tirsan yahay dowladda hoose ee Xamar, kuwaasoo lagu eedeynayay inay ku lug lahaayeen dagaal ka dhacay Muqdisho, dad rayid ahna lagu waxyeeleeyey. Afartan sargaal ayaa waxay yihiin ciidamo ka wada tirsan dowladda Soomaaliya, waxaana ay ku dagaalameen dhul ku yaalla degmada Kaaraan ee gobolka Banaadir, kaas oo lahaanshiyaha dhulka ahaa midka lagu doodayay, dadka shacabka ahna loo waxyeeleeyey. Balse ciidamo ka tirsan dowladda Soomaaliya, gaar ahaan kuwa nabad sugidda, ayaa weerar ku qaaday hoyga ay ka degan yihiin saraakiishaas qaarkood Muqdisho, inkastoo saraakiisha markii hore la sheegay in loo yeeray, kadibna ay ka carareen hoygoodii. Waxaana ciidankaas ay ku aadeen xilli gurigaas ay joogeen ilaalo aan sidaas u badnayn. Ilaaladii ayayna xabsiga u taxaabeen kadib markii ay ku guulaysteen soo qabashadooda. Afarta sargaal ee baxsadka ka ah gacanta dowladda Soomaaliya ayaa xilligan waxay ku sugan yihiin xaafado ka tirsan degmada Kaaraan ee gobolka Banaadir, iyadoo la sheegay in ciidamadooda ay ka dhigeen kuwo midaysan si ay iskaga celiyaan iskagana difaacaan dowladda Soomaaliya awoodda ay u adeegsanaysa xilligan. Waxaa la sheegay in xaafadaha ay joogaan ay ka feejigan yihiin in lagu soo weeraro, dhaqdhaqaaqyo ciidanna ay ka wadaan. Waxaa intaas sii dheer oo wararkii ugu dambeeyay aanu helayna ay sheegayaan in ay jiraan maleeshiyaad hubaysan oo Muqdisho yimid, kuwaas oo xaafado ka tirsan Kaaraan kula biiray ciidamada dowladda Soomaaliya, gaar ahaan kuwa militariga ee saraakiishaas daacaddu ah, si ay kaga ilaaliyaan ciidamada nabad sugidda ee weerarka mar walba ku soo qaadi kara. Lama ogo tallaabada xigta ee dowladda Soomaaliya u adeegsan doonto afartan sargaal ee xilligan sida awoodda ah ku joogo degmada Kaaraan ee gobolka Banaadir, iyagoo xilligan ka soo horjeeda madaxda dowladda Soomaaliya, qaarkoodna ay ku baaqeen dagaalla in lala galo dowladda Soomaaliya si dalka looga xoreeyo, maadaama ay sheegeen in dad gaar ah lagu beegsanayo, dalkana uu u baahan yahay in laga xoreeyo gacanta gumaysiga oo xilligan hayda, sida ay hadalka u dhigeen saraakiishaas mar ay la hadlayeen warbaahinta qaar ee Muqdisho. Musharaxiinta mucaaradka ayaa kulan xasaasiya ku yeeshay Muqdisho, kaas oo lagaga hadlay qodobo muhiim u ah dadka iyo dalka. Magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka waxaa kulan xasaasiya ku yeeshay xubnaha midooda musharaxiinta 2021. Kulankan ayaa waxaa diiradda lagu saarayay xaaladda dalka, gaar ahaan arrimaha doorashooyinka ee 2021, siiba muranka ka taagan guddiyada doorashooyinka ee dowladda Soomaaliya ay kol hore magacowday. Sidoo kale xubnaha musharaxiinta mucaaradka waxay kulankooda ku soo qaadeen xaaladihii ugu dambeeyay ee ka soo kordhay dalka, gaar ahaan dibadbaxyadii ka dhacay Muqdisho ee dadka shacabka ay ku laayeen ciidanka dowladda. Sidoo kale kulankan ayaa waxaa ka soo dhex muuqday ra'iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Kheyre oo safar degdeg ah ugu baxay dalka Ruushka.
Midowda Musharaxiinta ayaa si weyn uga biyo diidan hanaanka ee dowladda dhexe ee federaalka Soomaaliya ku wajahaysa doorashada dalka oo dib u dhac weyn xilligan ay ka muuqato. Shirkan mucaaradka ayaa waxa uu ku soo aadayaa iyadoo IGAD ay ku baaqayso in xal waara laga gaaro arrimaha doorashooyinka dalka si looga baaqsado qallaaso siyaasadeed oo hor leh oo dalku uu gala mar kale. Xubnaha Midowda Musharaxiinta ayaa waxay u arkaan madaxweynaha dowladda Soomaaliya sida uu wax ku wado in ay tahay xaalad aan marnaba la aqbali karin, waxayna dhowr mar ka soo horjeesteen qodobo dowladda Soomaaliya ay ka soo saartay arrimaha doorashooyinka iyo sidoo kale guddiye ay soo magacowday xukuumadda Soomaaliya oo ku aadanaa maamulidda doorashooyinka dalka. Waxayna ku tilmaameen in guddiyadaas ay yihiin kuwo dowladda Soomaaliya ay soo dhisatay, una badan shaqaalaha madaxtooyada Soomaaliya iyo sidoo kale saraakiil ciidan oo nise ah. Taas ayayna aad kaga biyo diideen xubnaha Midowda Musharaxiinta mucaaradka. Kulankan ay Muqdisho ku yeesheen xubnaha Midowda Musharaxiinta mucaaradka ayaa waxaa kasii horreeyey kulamo kale oo sidaan oo kale ahaa, kuwaas oo looga hadlayay xaaladda dalka, sidoo kalena laga soo saaray qodobo muhiim u ah arrimaha doorashooyinka iyo sidoo kale digniino loo jeediyey madaxda dowladda Soomaaliya. Xilligan ma muuqato tallaabo kale oo dowladda Soomaaliya ay qaada oo ku aadan arrimaha doorashooyinka ama dardargelintooda. Indhaha ayaa la iska fiirsanayaa, mid kastana kulan u gaar ayuu Muqdisho ku qabanayaa mucaaradka iyo dowladda marka loo eego labada dhinacba. Xaaladda dalka ayaa xilligan waxay u muuqataa mid kale oo lagu halageli karta marxalad dagaal ah, maadaama madaxweynaha dalku isku dhejinayo talada dalka, sidoo kalena doorasho gacanta uu ku hayo uu doonayo in dalka ay ka dhacdo. Taas oo ay tahayna beesha caalamka xilligan waxa ay diideysaa in dalka mar kaleeto uu ku laabto waayihii dagaalada ama jawigii colaadda. Soomaaliya xilligan waxay u baahan tahay gacan kale oo saddexaad oo dhexdhexaadisa mucaaradka iyo dowladda Soomaaliya, waxaana intaas sii dheer maamul goboleedyada qaar oo iyaga meeshooda fadhiya, kuwaas uu diiday doorashada dalka, sheegana inaysan marnaba ka qaybgeli doonin. Rajada laga qabo doorasho in dalka ay ka dhacdo ayaa xilligan mugdi sii gelaysa, maadaama mucaaradka ay meeshooda yihiin, sidoo kalena dowladda Soomaaliya iyadoo ay doonayso waxa ay sheegtay in dalka ay ka socdaan. Laakiin arrintaas ayaa ah mid ay ka biyo diidan yihiin mucaaradka meel gooniya iyo maamul goboleedyada oo iyaguna kasoo horjeeda sida uu wax ku wado madaxweynaha dalka. Dadka deegaanada Amuma iyo Heme ee ismaamulka Gaarisa ayaa dareemaya cabsi weyn kadib markii tobaneeye ka tirsan Al-Shabaab ay kasoo tallaabeen xadka Kenya ay la wadaagto Soomaaliya. Al-Shabaab ayaa weeraro xoog leh waxa ay ka geystaan gudaha waddanka Kenya, waxaana heegan buuxda la geliyey booliska ku shaqada leh xoojinta ammaanka ismaamulka Gaarisa. Ila wareedyo xogogaal ah oo ku dhadhow waaxaha ammaanka ayaa wargeyska Daily Star waxay u sheegeen in gudaha Kenya uu soo galay Mawliid Cabdi Xuseen uu ka yimid Soomaaliya, waxaana la sheegay in uu ka khudbeeyey mid ka mid ah masaajidada maxalliga ah ee deegaanka, isagoo sheegay in uu sii wadi doono weerarada ka dhanka ah dowladda Kenya. Warbixinada ay boolisku baahiyeen ayaa waxaa lagu sheegay in ay saddex waddo isticmaaleen Al-Shabaab oo tiradooda lagu sheegay inay gaarayeen 40 ruux, kuwaas oo ku hubaysan qoryaha AK-47 iyo BKM. Boolisku waxay fahansan yihiin in Al-Shabaab ay gudaha u soo galeen Kenya, ay durbana qorsheynayaan weeraro, isla markaana ay damacsan yihiin in bartilmaameedsadaan meelo muhiim ah iyo xarumo ay leedahay dowladda ama shirkadaha isgaarsiinta waddanka Kenya, taasna laga hortegi doono sida ay hadalka u dhigeen. Toddobaadyadii aanu kasoo gudubnay, weerarada Al-Shabaab ay ka geysanayaan gudaha Kenya ayaa aad u siyaaday, waxaana jirta afduubyo loo geystay saraakiil ciidan oo ka tirsan kuwa Kenya oo ka shaqaynaya deegaano ay weerar ku qaadeen Al-Shabaab. Xarumo ay leedahay shirkadda isgaarsiinta ee Safaari ayaa la burburiyey intii weeraradaas Al-Shabaab ay ka geysanayeen gudaha Kenya toddobaadkii aanu kasoo gudubnay. Ciidamada amniga booliska Kenya ayaana sheegay inay ku daba jiraan Al-Shabaabkii weerarka soo qaaday, baxsadna ka ah gacanta Kenya sida ay sheegeen. Laakiin waxaa xigay weeraro kale oo khasaare xoog leh lagu gaarsiiyey ciidanka Kenya oo ka dhacay gudaha dalkaas. Daawadayaal, weli waxaad daawanaysaan ood la socotaan wararka 24-ka saac ee All Banaadir Online. Madaxii suxufiyiinta gobolka Kensi ayaa lagu dilay weerar ka dhaca Afghanistan iyo booliska oo sheegay inay ku raad joogaan kooxdii ka dambeysay dilka. Booliska dalka Afghanistan ayaa shaaca ka qaaday in la dilay madaxii suxufiyiinta ee gobolka Kensi, waxayna sheegeen in rasaas ay ku fureen koox aan ilaa iyo hadda heybtooda la garanin. Sargaal u hadlayay booliska Afghanistan ayaa sheegay in Raxmatullah markii la tooganayay uu ku sugnaa iridda hore ee gurigiisa. Booliska ayaa sheegay in baaritaano ay wadaan, islamarkaana maxkamad ay hor keeni doonaan dadkii ku lugta lahaa weerarkaas lagu dilay waryaha. Waa waryihii shanaad oo muddo 2 bilood gudahood lagu dilo waddanka Afghanistan. Booliska dalka Afghanistan ayaa dhowr jeer oo hore waxay sheegeen inay ku raad joogaan kooxaha dilalka ka geysta dalkaas, gacantana ay kusoo dhigi doonaan, laakiin weli wax isbeddel ah booliska ma aysan keenin, waxaana muddadii 2da bil ahayd ee aanu kusoo gudubnay lagu dilay dalkaas shan wariye. Ilaa iminkan ma jirto booliska Afghanistan cid ay usoo qabteen ama ay ku tuhunsan yihiin inay ka dambeeyeen weerarkaas. Dalka Afghanistan ayaa waxa uu ka mid yahay dalalka ugu badan ee lagu dhibaateeyey wariyaasha, waxaana tiro dhowr jeer ah weeraro iyo qaraxyo dalkaas ka dhaca lagu dilay suxufiyiin dhowr ah. Dowladda Afghanistan ayaana waxay sheegtay in amniga suxufiyiintaas ay badbaadin doonto ilaa inta ay awooddo, laakiin xilligan ma muuqato tallaabo lagu badbaadinayo, maadaama ay soo badanayaan weerarada lagu dilay suxufiyiinta ka howlgala dalka Afghanistan, iyagoona ku shaqaynaya marxalad midda ugu dhibka badan waqtigan.
Daawadayaal, intaas waxaa ku dhan wararka 24-ka saac oo aad kala socoteen All Banaadir Online. Waad ku mahadsantihiin la socodka iyo daawashada guud ahaan wararkeenna iyo warbixinada ka baxa All Banaadir Online.